Waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaan oo dahab ah.
Arooskii qarniga islamarkaana la wada sugayay ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi.
Ugu dambeyn, Soomaaliya oo Itoobiya u ogolaatay inay bad hesho.
Balse unfortunately madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayaa daraato wuxuu deal la soo galay shalay, wuxuu deal la soo galay micnaha Etoobiya. Dealka Etoobiya la soo gala mataqaanaa waxay tahay Somaliland waxba ha ka iibinin, Somaliland wax deal ha la galin.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe siiba ahaan, like saar si uu baaho oo u gaadho walaal saadoo kale u qalbi wanaagsan. Like-tu yaanay ka yaraan halkee oo like ah, sababtoo ah gaalada igu dhegan oo muuqaalada hoos u dhigaysa. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waxaa halkan saacadood ee u dambeysa baraha bulshada lasoo gudbinayaa meher. Meherkaas oo ah meherka qof aada ugu qaali ah Soomaalida, siib ahaana dadku aada u taageeraan gabadhaas. Waa meherka walaasheen Boqoradda Style-ka. Boqoradda Style-ka waad wada ogsooneydeen inay markii hore ahayd xaaskii hore Haykal. Haykal oo ugu dambeyn calafkoogu noqday inay kala tagaan. Haddaba ugu dambeyn baraha bulshada waxaa lasoo gudbinayaa meherkeeda.
Waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaan oo dahab ah.
Taas oo ay Soomaaliduna aada ugu hambalyeynayso meherkeedaas oo la filayo inuu noqday meherka ugu qaalisanaa Soomaalida, inkastoo yidhaahdeen waxaa laga bixiyey 100 garaam oo dahaba.
Oo maharkeeda uu yahay 100 garaan oo dahab ah.
Ugu horreyn waxaa leeyahay horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddaba Soomaalidu badanka waxay isweydiinaysay, Boqoradda Style-ka kumaanan arag nin labaad oo ay la soo socoto boqoradda oo Style-ku yahay ama muuqaalay la soo dubaysee, talow kaa mehersaday waa kuma? Iyagoo aada u yaaban Soomaalidu, inkastoo dadka qaarna ay soo qaadanayeen muuqaal ay la duubtay wiilkan. Wiilkan oy leeyihiin talow ka mehersaday lacagta aadka u qaaligaa ka bixiyey ma wiilkanba? Sariflaha Miisaan Money Exchange. Miisaan Money Exchange wuxuu diyaar kugu yahay 24-ka saacadoodba inuu kugu shaqeeyo offline iyo sidoo kale online-ba. Haddaba haddii aad mobile ka dhex bedelanayso, ka dhex bedelo nambarkiisa gaaban 321 327. Sidoo kale Miisaan Money Exchange sariflayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kugu shaqeynayaa hab online ah, isagoo lacagta doolarka iyo kaashka kuugu bedelaya qiimaha suuqa u sarreeya. Hadda lacag u dirso oo hadda hel. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambaradiisa gaaban. Haddaba calaa kulli xaal waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dee mid horaa dadka la tagteen oo nasiibkiinii calafkiinii intaa uu ku dhammaaday. Macnaheedu maaha inaad nolosha ka dhacdo ood meel kasta gasho, ee waxa weeye calafkaaga labaad inaad sugto. Weli noloshaada adigay gacantaada ku.
Ku jirtaa.
Waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaan oo dahab ah.
Arooskii qarniga islamarkaana la wada sugayay ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Labadan lamaane ee idiin muuqanaya ayuu saaka ka dhacay meherkooda magaalada Nairobi. Meherkan ayaase noqday meherkii ugu qaalisanaa ee ebed ummadda Soomaaliyeed. Gabadhan ayaana lagu meheriyey meherkii ugu qaalisanaa ee ebed gabar Soomaaliyeed lagu meheriyo. Wiilka ayaa isla goobta ku bixiyey meherkii uu ku mehersaday gabadhan Soomaaliyeed. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa oo idin tusin doonaa meherka lagu mehersaday gabadhan Soomaaliyeed inta uu gaarsiisan yahay. Labadan lamaane ee idiin muuqanayo ayuu saaka meherkooda ka dhacay magaalada Nairobi, waana meherkii ugu qaalisanaa ee ebed ummadda Soomaaliyeed soo mara. Labadan lamaane oo aada loo sugayay meherkooda ayuu saaka ka qabsoomay magaalada Nairobi. Wiilka ayaa isla goobta ku bixiyey meherka uu ku mehersaday gabadhan Soomaaliyeed, wuxuuna noqday aroos cajiiba, islamarkaana dadkii oo idil ay u wada riyaaqeen. Qofna isma dhehaynin meher intan la eg ayaa gabadhan Soomaaliyeed lagu mehersan doonaa.
وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أغل للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له به وجاء. بنت موكلي ماريا أبشر محمد حسن بوكالة وليها إياي وبإذن وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب السنكبورية حالا في ذمة موكلك، فلها المطالبة من موكلك متى شاءت. قبلت له نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
Ugu dambeyn hambalyo ayaynu leenahay. Sidoo kale dadkii Haykal soo dul saarayey heestii ahayd hee calaacalka, waxaa leeyahay dadkaasi si wanaagsan oo xushmad ku dheehan tahay oo akhlaaq leh oo hadal wanaagsan ah ay ku kala tegeen. Taas macnaheedu ma aha hadday kala tegeen inuu Haykal isaga laftiisu hooseeyo. Okay, walaashan xishood badan, akhlaaq badan, wanaag badan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adiga saygaagaba Allah idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiya. Bal adiga laftaadu usoo hambaliye. Muuqaal dambaan kasoo duubayaa hambaliyeynta dadka iyo sidoo kale caruuska cusub. Okay, haddaba qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado Soomaaliya oo heshiis la gashay Itoobiya.
Ugu dambeyn, Soomaaliya oo Itoobiya u ogolaatay inay bad hesho. Itoobiyaankii badihii Soomaaliya waa soo gelayaan. Soomaaliya ayaana u saxeexaysa siday Itoobiya badaha Soomaaliya ay u imaan lahayd. Faa'iidada ay Soomaaliya helayso ayaan kuu sheegayaa. Sidoo kale waxaad ogsoonaataa Somaliland markii ay Itoobiya rabtay badaha Berbera iyo Saylac iyo kuwaas inay siiso, heshiiskii ay rabtay ambaba faa'iidada ay Somaliland rabtay. Somaliland markii ay badaha Somaliland ay saxeexaysay, waxa ay rabtay in ictiraaf horta kow la siiyo, sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airlines in laga siiyo qeyb oo ay faa'iido ku yeelato. Dal curdina oo hadda soo kacayana intaasi faa'iido weyn ayay u tahay. Intaas markii ay samaysay Somaliland, wixii dhacay iyo tii Muuse Biixi loo geystay iyo siday Soomaali oo dhan u qiirootay iyo siday Soomaali oo dhan Etoobiyaan uga baqayeen waa la wada ogaa. Maalinkii shalay toole haddaba Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ku kulmeen dalka Turkiga loo yaqaano. Heshiis ayaanay wada gelayeen. Soomaaliya intay soo fadhiisatay waxay golihii la timaaday: "Bad waanu ku ogolnaa, bad waanu ku siinaynaa Itoobiya, laakiin waxa keliya te aanu kaa rabnaa anagu waxaa weeye in Somaliland aad arrimaheeda ka baxdo."
Inaad Somaliland waxba la seexan, inaad ogolaato xuduudaha Soomaaliya inay ilaa iyo Somaliland ka tirsan yihiin, xuduudaha iyagana annaga amar qaadato. Intaas keliyata ayay rabaan oo ay ku bedelanayaan badihii shalay toole lalahaa waa dheeman, badihii shalay toole lalahaa muwaadiniinta oo dhan ay u laabkacayeen, badihii Xasan Sheikh lahaa Etoobiya ani bad siin maayo weligay alla. Xasan Sheikh baa la yidhaahdaa. Soomaaliya inagoo Ilaahay ka cabsanayna, bal Muuse Biixiya Xasan Sheikh ninka hanweyn idinku ii kala sheega. Ilaah baa idinku dhaariyay idinkoo xaqa ka hadlaya. Muuse Biixi markuu rabay inay badaha Somaliland ay isticmaalaan Itoobiyaanku, wuxuu ka saxiixday diyaaradda Ethiopian Airlines inuu ku yeesho qeyb oo sanadkii soo saarta. Sanadkii ugu dambeysay $8 billion ayay soo saartay diyaaraddaas. Somaliland aaday lacagtaasoo kale u baaneed. Sidoo kale ictiraaf ayay ka heli lahaayeen oo wuxuu dhahay waa inaad ictiraaftaan oo dowlad meel taagan aad i aqoonsataan, badahayga markaas ay isticmaalaysaan. Waa laba shay oo waaweyn, waana ta Soomaali oo dhan ka qaylisay. Muwaadinima meeshan ma jirto, beriisa la iska ciideyna. Walaal, runta aynu isku sheegne, waxaa Muuse Biixi lagu haystay waa si aan loo aqoonsan Somaliland. Xasan Shiikhna muxuu dhahay? War badda waa ku siinayaa Abiy Axmedow, badda hee waa ku siinaa. Haye, adi maxaa iga rabtaa? Waxaan kaa rabaa inaanan Somaliland aqoonsan. Intaas keliya, wax kale oo meeshaa ku jiraa ma leh. Somaliland in aanad aqoonsan oo keliyaata ayaan kaa rabaa, badaha Soomaaliyana meel kastoy ku yaalaan waa isticmaalaysaa, buu ku dhahay. Yaa han weyn labadaa nin? Yaa mudan maanta in la qayliyo? Muuse Biixi tii dhacday waa la ogaaye. Sababta Xasan Sheikh loogu kici laayay maxay tahay? Soomaaliya qiira jabaanta iska dayno, walaalayaal, qiira jabaanta iska dayno. Ha la isku soo bareero. Bariis baa meesha la iska ciideynaya ha la dhaho, waa la isxasdayaa ha la dhaho. Xasan Sheikh dadkaa Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool uunbuu xastaayey, wuxuuna rabay inuu roodhida kula daarto maraqa. Ee meeshan wax muwaadinnimo la yidhaahdaa ma jirto. Taa aynu wada ogsoonaan. Anigana maanta meeshaa wax badan baa iga soo baxay. Siyaasaduna inay qiiro ka weyn tahay ayaan ogaaday, wax badanna waa fahmay. Dib la isu gaadi maayo. Haddana meelaha kale Hobyoya baa layidhi waa la siinayaa. Etoobiyaanka meeshaa rabtaan siiya. Abi Axmedna mar dhoweeto wuxuu usoo mahad celiyey ninka loo yaqaano Erdogan ee dalka Turkiga ka taliya. Waxaanu ku dhahay: "Waa mahadsan tahay, Soomaali qabyaaladeedii baad iiga faa'iideysay. 120-ka milyan ee Etoobiyaanka ahna waxaa mudan yihiin inay bad helaan," buu dhahay, "waanay helayaan," buu yidhi. Abi Axmedna waxba isaga kama gelin inuu badda ka helo nin Isaaqa, waxba kama gelin inuu badda ka helo nin Hawiye. Ee isaga waxaa muhiim u ah inuu bad helo, dadkiisuna ay meel ay ku dabaashaan oo ay ku ganacsadaan ay helaan. Waanu helayaa. Laakiin qiira jabaanti aa soo gabagabowda, cid ka hadlaysaana ma jirto. Salaamu calaykum.
Iyo sidoo kale Soomaalidii oo aad ula yaaban arrintaas. Waxaad wada ogsooneydeen muddo ka hor in madaxweynaha Somaliland uu heshiis la galay madaxweynaha, waxaa ka wadaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba ugu dambeyn reer Soomaaliya, siib ahaan Xasan Sheekh, wuxuu taagan yahay: "Etoobiyey, wax walba annaka naga helaysaan, heshiis nala galaa, Somalilandna xidhiirkeeda jara." Soomaalidu aad ula yaaban tahay arrintaas. Bal muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Meesha ayaa waxaan ku haysanay Somaliland ama Muuse Biixi. Marba haddii aan maqalno Somaliland iyo Muuse Biixi, haddii aan maqalno, annaga ma aqaano, dhiigganaga 100 ayuu tagaa. Waxaa ku haysanay Muuse Biixi oo aan ku caynayna oo ku xaxaganayna, mise reer Somaliland aan ku dulminayna oo aan lahayn badda ha iibinina, annagoo iska dhigayno dad wadaniyaala, waddankooda micnaha like aad iyo aad u jecel, baddooda iyo dhulkooda iyo dadkoodana ilaashanayo. Balse unfortunately madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayaa daraato wuxuu deal la soo galay shalay, wuxuu deal la soo galay micnaha Etoobiya. Dealka Etoobiya la soo gala mataqaanaa waxay tahay? Somaliland waxba ha ka iibinin, Somaliland wax deal ah ha la galin, deal kasta oo Soomaaliya ka rabtid aniga ayaa kuu fududeynaya ee aniga iimow. Micnaha meesha loo kala ordaya Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waxay u kala ordayaan waxaa waaye kee qarash badan qaadanaya, kee qarash badan qaadanaya. Muuse Biixina wuxuu rabaa Somaliland inuu dhisto oo micnaha uu ka dhigo maaragtay New York inuu ka dhigtuu rabaa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu Muqdisho ka dhigto New York. Soo annaga Soomaaliyeed marka maxaa noo maqan? Marka maxaa haysanaa marka? Mase maanta Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh maxay isku dhaamaan?
Dadaa meeshaan soo dhardhaari doono, commentigan fatwa kusoo kala qaban doono, qabiil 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 dhahayo, laakiin Saadiqaa la dhahaa bir deer aad dabka ugu jirto balin ilaah waaye barida inkaguwa tush dhe tush dhe tush dhe inkaga siinaa. Qabiil ila imaadaani waxa isdhaamaan ma lahan. Muuse Biixina dulmi ayaa ku heysanay, Xasan Sheekhna wax uu dhaama ma lahan. Muuse Biixi oo maanta waxa uu keenayaa micnaha laba wadan oo isdagaalsan. Annaga maxaana marka stadium maana, marka annaga garoonka ciyaaraha lagu dheelaya maana, garoonka ciyaaraha lagu dheelaya maana. Annaga marka wuxuu naga dhigay waddan micnaha shuuba ah, ma fahmaysaa? Laba wadan oo maartay isdagaalsan, Etoobiya iyo mataqaanaa Egypt, waa isdagaalsan yihiin. Egypt ayaa la rabaa in la keeno Soomaaliya. Ethiopian Egypt ma jeclo, sababtaa webiga isku haystaan, webiga Juba iyo Niil waxa kala dhaabo ayay isku haystaan. So annaga maxaa noqonaynaa? Meesha macnaha lagu dhex dagaalami lahaa, lagu baashaali lahaa. Dagaalka Etoobiya iyo isku qabeen muxuu ahaay tole, maxaa la dhahaa, Egypt, macnaha way kasoo tageen waddankooda. Soomaaliya lagu dhex baashaalaa, Soomaaliya dhexdiisa lagu qabanaya. Taas may macquul maahan. Egyptiyanan aqoonin, Ethiopiyanan aqoonin, cid aan naqaano ma lahan. Annagaa isku filan Soomaaliya, annagaa isdilno, kabacdina mataqaanaa isnooleen. Cid kale maxay noo soo afaaragashanaysaa? Waay dowladaha horta shisheeye noola soo afaaragashanayaan? Maxay noo qabtaan? Maxay noo sameeyaan? Maxay amni sugaan? Ayagaa amnigooda sugnaabe. Maanta nin madow ma min Soomaaliya difaacaya? Reality inka loo hadlo, nin Afrikaana oo Soomaaliya ka geesisan maa jiro oo maanta Soomaaliya difaacaya. War annagaa isku filan, annagaa wax walba samaysan karno. Muuse Biixi down, Xasan Sheekh Maxamuud down. Ma fahmaysaa? The same. Baddanada iib maahan, iib maahan, iib maahan. No matter what, baddanada iib maahan. Saaxiibayaal, waa dagaalamaynaa. Dhalinyaro, waa dagaalamaynaa. Tan dowlad miyaa marka? Shalay toolaa laheedeen dowladdaanaa mucaarad laguye. Aray, dowladdaanaa mucaarad laguye bowe, dowladdaa mucaarad laguye. Aray, dowladdaa anaa noola imaanaysin. Qabiil iila imaada, bir intaa dabka gashado habartiiya ma dhan haddaanan birada inka wada gubin baastiriinaa tiidiinbe. Aydan salaamaya nimayo.